Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah burcad Koonfur Afrikaan oo ganacsada Soomaaliyeed ku dishay magaalo madaxda dalkaasi. Dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay garaash ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha. Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday inay cadaaladda horgeyso dadkii ka dambeeyey askar lagu dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay doorashadii shalay lagu doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Xukuumadda oo la sheegay inay ka gaabisay waxyaabihii loo baahnaa inay qabato ka hor doorashooyinka lagu wada inay dalka ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi xilli muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay bilooyin. Hadallada xanafta leh ay warbaahinta isku weedaarsanayaan mucaaradka iyo dowladda oo la tilmaamay inay dalka gelinayso xasilooni darro amnihi mid siyaasadeed. Iyo Trump oo sirdoonka Mareykanka faray inay weeraro ka fulin karaan dalka Venezuela.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeena Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa ganacsado Soomaaliyeed waxay ku dileen magaala madaxda dalka Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee Shool Maxamed Cadde oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay dukaankiisa oo ku yaala xaafad ka tirsan degmada Philippi ee gobolka Western Cape oo ka tirsan dalka Koonfur Afrika. Wararka la helay ayaa sheegaya in burcadda hubeysan ay si lama filaan ah rasaas ay ugu fureen marxuumka xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo. Ma jiro wax dhac ah oo ay dukaanka ay u geysteen, waxaana burcadda la sheegay in goobta ay ka baxsadeen ka hor inta aanay booliisku iman. Geerida marxuumka waxaa xaqiijiyey gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community, Cabdi Calas Guure, oo sheegay in dhacdadani ay tahay mid murugo iyo walaac ku reebtay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Cape Town. Ma ahan markii ugu horeysay oo ganacsado Soomaaliyeed lagu dilo dalka Koonfur Afrika, iyadoo inta badan burcadda Koonfur Afrikaanka ah ay dilalka geystaan amaba ay u geystaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Markana dab khasaare hantiyeed geystay ayaa ka kacay garaash ku yaala xaafada Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa ka wareystay qof goobjooga ah oo ku sugnaa goobta uu dabku ka kacay iyo khasaaraha uu geystay.
Suuqa xoolaha dhan ma aha, garaashuu ka kacay, garaashuu ka kacay. Suuqa xoolaha dhan ma aha. Nin garaashuu dab ka kacay, dad masaakiina ku hanti beelay. Hadda kulley wax naf ma jiraan, laakiin masaakiina ku hanti beeshaniyo. Waa suuqa xoolaha gadaal dabandoob, waa dabandoob. Garaashka waa kulley qaar waa la badbaadiyey. Marka adiga dhowr baabuur xoogaa dhowr iyo toban caas iyo mootooyin ku gubteen. Kulley dad masaakiina iska lahaaye, bedel khayr qabaan leenahay. Guryaha oo ku dhedhegan qaara dabka gaaray, laakiin wax hadda nafa ma jiraan. Waa umaal adduunya meesha ku baabaalaaga. Abaaraniyo fiidkii bilaabaniyo ambalaas dabdamiska maaday waxaa ka qayb qaadatay dabka. Waa la damiyey, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan, waa la damiyey dabka. Wallaahi ma la tirakoobi kara meeshan oo waxaa ku gubatay ugu dhowr iyo toban caasi, mootooyinkana 10 waa ku dhow yihiin. May, waa dabka waa lagu dadaalay, gurmud waa helay, dadka xaafadana waa gurmadeen, kolley waa lagu dadaalay.
Dadaal ma jirta, qadartaa dhacday, qadar Ilahay dhacday.
Kaasina waxa uu ahaa qof goobjooga ah oo ka warbixinayay khasaaraha ka dhashay dab la sheegay inuu ka kacay garaash ku yaala xaafadda Suuq Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Markana xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka gaabisay waxyaabihii loo baahnaa in la qabto ka hor doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka dhacaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi xilli muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay bilooyin oo keliya. Xilli hadalada xanafta leh ee warbaahinta ay isku wadaarsanayaan mucaaradka iyo dowladda la tilmaamay in dalka ay gelinayso xasilooni daro amni iyo mid siyaasadeed. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku foogan tahay qabashada doorashooyin qof iyo cod ah, ayaa haddana waxaa jira su'aalo fara badan oo soo baxaya, kaasoo iska weydiinayaan dadka Soomaaliyeed siday suurtagal ku tahay in waddanka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Mukhtaar Maxamed Cali oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxauu sheegay in qabashada doorashooyin qof iyo cod ah ay ka horreyso sugitaanka amniga iyo sidoo kale diiwaangelin rasmi ah oo lagu sameeya dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, sida hadda ay wax u socdaan aysan ahayn mid ay ku suurtogeli karto doorasho qof iyo cod ah oo waddanka o dhan ka hirgasha. Waa kan Mukhtaar Maxamed Cali oo warbaahinta KNN arrintaasi uga warramay.
Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah haddiiba doorasho la sheegay, Xasan Sheikhaa sheegay, isagaana mas-uul ka ah, isagaana meelaha maaragtay wadwada, cid kaloo wadwada anugu ma aqaan. Dee waxa weeye rag isaga ka daba maaragtay ka daba qaraabto la socsocdo, waa laga yaabaa iyaguna inay maaragtay hadalla inay jeedjeediyaan, laakiin doorasho saxa oo laysku raacsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ball to ball, from ball to ball laysku raacsan yahay runtii ma jirto. Doorashana waddankan ka dhici mayso. Doorashaduna shuruudo badan ay leedahay. Waxaa ka mid a amnigaa ka mid a, dhaqaalaha ka mid a, tirakoobka ummadda oo la tirakoobaa ka mid a, waxaasoo dhanaa ka mid a maaragtay. Marka intiiba lama hayo. Marka waxa weeye maaragtay waa cimri dheeri iyo maaragtay anigu aan sii joogo iyo aan sii dhammaystirto iyo saan raba aan yeelo. Ummadda Soomaaliyeed wixii u roon in la sameeyo ayaa la raba ummadda loo naxo. Laakiin runtii waxaad moodaa qof walba inuu maaragtay uu dantiisa fiirsanayo, uu leeyahay markuu 4 sano joogaba haddana inuu korsi fiirinayo, uu leeyahay waxbaa iga qabyaa. Marka saxna maahan, maandheydaad leedahay, qof Soomaaliyeed baa tahay, caalamka weli maaragtay qariirada caalamka waa ku jirnaa. 4taa sano markay kuu dhammaato waxaad qaxadi kartay, waxaad qaadan kartay xagga ula daadeg. Haddaa rabto marka dambe iska maaragtay issoo sharax. Laakiin Soomaaliyana sideeda waxaan kuu sheegayaa doorasho saxa oo dhammaystiran caalamku uguma talagelin maaragtay, lamana samayn karo. Ninku markuu soo fuulo madaxweynaha lagu doorta la yidhaahdo, dalkii nin xukuma maaha, Xalana laga xukumaa dalkii qayb ka mid a. Marka waxa weeye waa maaweela doorashada la sheegayo oo Soomaaliya waxa weeye cimri dheeri weeye waqtiga in.
Dhanka kale, Mukhtaar Maxamed Cali ayaa soo hadal qaaday hadallo kulkulul oo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta isku marsiinayeen qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid laga wanaagsan yahay oo aysan habboonayn in dad mas-uuliyiina ay hadallo noocaas oo kale warbaahinta isku mariyaan. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay su'aal gelin karto xilka ay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale Mukhtaar Maxamed Cali.
Nigo waa iska dhacdaa, wuxuu waa bani aadan. Dadka Soomaaliyeed nigoo maaragtay dowlad fiican oo saxa oo dhammaystiran ma aysan helin 40 sano ama 50 sano ku dhowaad. Waxa weeye maaragtay dowladahana waxa weeye dowlad 4 sano ayay maaragtay joogaysaa. Baarlamaanka iyo madaxweynehi wasiiradii 4 sano kadib waa iska tegayaan, maaragtay doorasho geli maayaan, wax kala qaban maayaan. Intay joogaanna 4taa sano dowladahan maaragtay Soomaaliya hadda laga dhisayay waxa weeye maaragtay niman shacabka u shaqaynaya runtii ma aha. Marka waxa weeye 4taa sano isagaa shaqaysanaya, kadibna wuu iska tegayaa. Marka nidaamka dowladnimo oo saxa dabcan dee Soomaaliya kama jiro, laakiin dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre tusaale haddaan usoo qaato, waxa weeye waxaasi sharciga ka yaalay mana jirin waxa noocaasa. Nin xishoonayana ma ahan nin kale inuu wax ka sheego oo maaragtay xildhibaan ah. Xildhibaankana waxba lagama sheegi karo, xasaanadu haystaa. Laakiin waxa weeye wasiirka haddana kasii dhib badan inuu dadka aflagaadeeyo. Marka waxa weeye dabcan waxaa ka dhexeeya xoogaa yaroo xifaaltana ayaa ka dhexeeya. Raggu waa xifaaltamaa, laakiin media la iskuma mariyo, hoosaa loo wada hadlaa, haddii kale waa la kala aamusaa. Laakiin waxa weeye maaragtay waxay u hadlayaan sidii dad maaragtay xoogaa dhalinyaraha ay u hadlayaan, media ay maaragtay iska caynayaan. Waxaas marka runtii waa maaragtay waxaa la rabaa haddaad nin wasiira tahay ama xildhibaan aad tahay, dabcan wax badan aad og tahay. Wax walba marka media haddaad ka sheegto waa kashifmaysaa, laakiin waxaa la rabaa waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood waa ka sheegi kartaa, Laakiin waxaa la rabaa inaad calooshaada ku qarsato. Dee mas-uulaa tahay, ummadda Soomaaliyeed mas-uul u tahay, waxa weeye maaragtay gobol dhanaa mas-uul u tahay. Marka adoo mas-uula haddaad sidaa u hadasho, dadkii waa shakinayaan, waxay leeyihiin see ninkaani wasiir ku noqday, midka kalena waxay leeyihiin see xildhibaan ku noqday, ma nimankaani maba istaahilaan ayaa la isdhihi karaa, oo dadkii shakiyay ka qaadayaan maaragtay nin wasiira oo caytamaya ama xildhibaan media maaragtay nin kale ka caayaya. Marka runtii maaragtay waa adigu maaragtay waxaa ka maqan waayo aragnimada iyo maaragtay nidaamkii dowladaha oo aysan la soo shaqayn iyo waxaasaa ka maqan. Waxa weeye dowlad xoog lena meeshaan ma taalo. Marka isku milankii iyo dagaaladii iyo dadka confusion ku dhacay, dee dabcan ayagana waa saameeyey. Akhlaaq darradu waa saameynaysaa wasiirka iyo xildhibaanka. Dalkan waxa weeye markuu dalku dowlad waayo ama dowlad fiican u waayo, wixii dhammaa macaadiintay saameynaysaa akhlaaq darrada waxa la yidhaha. Marka runtii waa iska nasiib darro. Marka waxaan dhihi lahayn war iska joojiyo waxaad.
Si kastaba ahaatee, weli waxaa taagan khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dowladda ku saluugsan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ee ku nool dhulalka danta guud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashadii shalay lagu qabtay amaba lagu doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday xarunta golaha shacabka ee lagu doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn sheegay inuu hambalyo u dirayo xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee doortay xubnihii Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo ka kooban 9 xubnood. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ka mid noqoshada xildhibaanadan ee golaha baarlamaanka Bariga Afrika ay tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya, taasi uu sheegay inay ka turjumayso soo kabashada dalka iyo kobaca doorka bulsho ee Soomaaliya. Waxaana uu ku booriyey xubnahan inay si firfircoon uga shaqeeyaan danaha iyo codka Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in xildhibaanadan laga sugayo inay kor u qaadaan magaca iyo doorka Soomaaliya ee siyaasadda, dhaqaale iyo bulsho ee Bariga Afrika, islamarkaana ay ku dadaalaan mideynta iyo horumarka gobolka. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay doorasho saacado badan qaadatay kadib waxay doorteen 9 xubnood oo Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo laga sugayo inay kasoo muuqdaan doorka Soomaaliya ee urur goboleedka dalada bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ku biirtay. Waxyaabaha laga sugaya waxaa ka mid ah in qadiyadaha Soomaaliya ay geeyaan fagaarayaasha bulshada Bariga Afrika, xuquuqda kaga maqan Soomaaliya ururkanna ay ka keenaan.
Markana warar iminka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ka degtay diyaarad siday meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, kaas oo shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala gobolka Kerala ee dalka Hindiya. Xukuumadda ayaa la filayaa in aas qaran ay u sameyso hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya, kaas oo ahaa siyaasi si weyn looga yaqaanay Kenya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Dowladda Soomaaliyana waxaa la faray in cadaaladda ay horgeyso dadkii ka dambeeyey askar lagu dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Cabdikariin Doobyare, wasiir hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ugu baaqay inay soo farageliso dagaalo maalmihii ugu dambeeyey ka socda qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, kuwaasi ay isku warjahayeen qabaa'ilka halkaasi wadadega. Waxauna sheegay in arrintaasi looga baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacan weyn ka geysato, isla markaana la kala gaaro qabaa'ilka iyagoo isku dilahaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Kaani calashaan nimanka la laayay askari ahaayeen, cidna maarata askarunada qabiil ma lahan. Markii ay dhinteena laakiin waxaa maadaama waqti culus, waqti adag lagu jiro oo dadkii maarata iska qabaa'il yihiina, ciddii ay ka dhinteen oo gurigii ay ka maqnaayeena isaga xanuun gooniya dareema. Haddii marka askartan ama Shabaab lay lahaay ama maaragtay si kale ay ku dhima lahaayeen, cid isma weydiisan, laakiin qabaa'il kalaa dilay oo qabaa'ilkan ood wadaag la ah. Marka odayaashu waxay leeyihiin war arrintu intaysan gacanteena ka bixin oo labadii qabaa'il intay isu gudbaan aan maarata colaad xun oo dad badan oo hadda nool aysan naga dhiman oo dad hadda ood wadaagahoo maarata biyaha kala qaata aysan kala irdhoobin, wiilkii wax dilay oo qorigiisi geedka kula jira iyo kii walaalkiis la dilay oo ciil qabo maarata aan u dheerayn, calashaan waxay u baahan yihiin solution, xalay u baahan yihiin, xalkana dowladda gacanteedu ku jiraa.
Arrimahanina arrimo hore u dhacay oo aan hadda u gubhayn waaye. Marka dawladdu ha soo farageliso kuwii maaragtay dadkii dhibaatadu xaggooda dhibaatadu gaartay gacanu ha gaarto, nalala soo hadlo, waxaana la xaliyo. Odayaashu sidaas ayay yidhaahdeen. Runtii waana door cad oo maaragtay aan isleeyahay in lagu garab istaagay mudan yihiin. Inta hadda ka hor ay aamusnaayeenna kulley dawladday ka warsugaayeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Hadalka wasiir hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Doobyare ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeya ay gobolka Hiiraan uu ka taagnaa dagaallo u dhexeeya qabaa'ilka halkaasi wada dega, iyadoo dagaaladaasina ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Daahir, waad mahadsan tahay. Halka warka subaxaad kala socotaana dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ansixiyey howlgal sirdoon oo qarsoodi ah oo ay CIA-da ka fulineyso gudaha dalka Venezuela. Warbixintan waxaa kaloo lagu sheegay in go-aankan cusub uu yimid xili ciidanka Mareykanka ay diyaarinayaan qorshayaal uu Trump ka fiirsanayo, kuwaasoo ay ku jiraan suuragalnimada weeraro toos ah oo lagu qaado dalka Venezuela. Ogolaanshaha hay-adda sirdoon in howlgal ay ka fuliso gudaha dal kale, taasi waxa ay ka dhigan tahay in loo fasaxay fulinta dilal, abaabulka kacdoon iyo ficilo dhaawacaya dalka ay ka howlgalayaan, ayaa lagu yiri warbixintan. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii subaxa aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena, nabadgelyo.